Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah, darisna way ahaayeen. Mid waxaa lagu magacaabi jiray Nuur, midna waxaa la oran jiray Faarax. Faarax ayaa waxa uu damcay in uu soo xajiyo, xajka uu aado. Waxa uuna haystay dahab aad iyo aad u badan oo qaali u ah. Waxa uu is yidhaahday, haddii aad baxdid dahabkani xaggeed baad dhigaysaa, xaggeedna ku aaminaysaa? Waxa uu ku fekeray markii dambe in uu u dhiibo ninkii ay saaxiibada ahaayeen. Waxaanu ku fekeray, sidee baad ugu dhiibaysaa? Ma dahab ahaan baa ugu dhiibaysaa mise alaab ayaad ku qarinaysaa? Waxa uu istusay in uu alaab uu ku qariyo ee dahab ahaan uusan ugu dhiibin. Dahabkii ayuu waxa uu ku aruuriyey kiishad, asagoo dhinac kasta ka marinayay tufaax. Salka hoose, dhinacyada wuxuu ka mariyey tufaax, dhexdiina waxa uu geliyey dahab, inta korena waxa uu ka dhigay tufaax. Kadibna saaxiibkiis ayuu u tegay. Waxa uu yidhaahday, niyahow, waxaan aadayaa safar, xajka ayaan u socdaa. Waxaan doonayaa alaabtan inaa ii haysid, waa tufaax, meel fiican ii dhig, yaana laigu isticmaalin. Inta yar aan maqnaanayo agtaada aamin ha ku ahaado. Ninkii saaxiibkiis ahaa marna ay deriska ahaayeen waa uu ka yeelay oo tufaaxii in uu meel dhigo ayay ku heshiiyeen. Ninkiina sidaas ayuu wuxuu ugu ambabaxay safarkii xajka. Ninkii waxa uu aaday xajka. Xajka markii uu tegay, waajibaadkii xajka uu dhammaystay oo dhinac walba sidii xajkiisii uu gutay, uma aysan suuroobin in uu horay dhaqso ka soo noqdo, laakiin waxa uu sii raacay safar kale oo dhinac kale usii ambabaxayo, safarkaas oo u jihaystay dalka Masar. Asagoo halkaas usii aaday badeecooyin oo waday inuu meesha geysto. Intii uu Masar iyo dhulkaas socdayna waxay ku qaadatay in uu maqnaado muddo 7 bilood ah. Ninkii saaxiibkiis ahaana alaabtii meel ayuu iska dhigay. In muddo ah markii uu alaabtii hayay ayaa maalin waxaa u imaatay marti. Martidii asagoo wax u raaraadinayo ayaa xaaskiisii waxa ay ku tiraaday, ninkaygiioo tufaax ayaa gurigeyna yaallo, ninkii saaxiibkaana waa uu soo daahay. Waxaa laga yaabaa tufaaxan inuu meesha ku hallaabo. Tufaaxan martida sii hadhowdii, laakiin beertana markay noo soo go'do saaxiibka tufaax cusub oo fresh ah ayaan siin doonaa. Ninkii waxa uu aaday kiishkii tufaaxii ayuu furay, asagoo doonayo inuu tufaaxii uu ka soo bixiyo, mise tufaaxii waxaaba ka hooseeyo dahab aad iyo aad u badan. Ninkii aad iyo aad ayuu u fakeray, wuxuu ku fekeray dahabkan inuu qaato. Dahabkii ayuu meeshii ka bixiyey, tufaax kale ayuu ugu shubay. Islaantiina wuxuu ku yidhaahday, kiishkii ma furin, naga dhaaf, ninkaas nooma uusan fasixin. Marka tufaaxiisa meesha ha u yaallo ee martidan waxyaabo kale aad siisid uu raadi. Arrintii markay sidaas u dhacday, 7 bilood kadibna waxaa soo noqday Faarax ayaa soo noqday oo wuxuu ku soo noqday magaaladii. Marka uu tegey ayuu waxa uu tegay saaxiibkiisa. Waxauu ku yidhaahday, waxaad isiisaa niyahow alaabtaydii. Alaabtii markii loo soo bixiyey oo furay, dahabkiiba kuma jiro. Waxa uu yidhaahday, kiishkan dahab ayaa igu jiray ee niyahow dahabkii aaway? Isagana waxa ugu jawaabay, dahab iima aadan dhiiban ee tufaax ayaa ii dhiibatay, tufaaxaagiina waa kaasaa. Ninkii cabbaar ay isku murmeen oo wuxuu yidhaahday, niyahow, ani kiishkan dahab ayaa igu jiray, dahab qaali ayaa igu jiray, dahabkayga isii. Asagana waxa uu yidhaahday, waa wareysan tahay ee dahab aniga imaadan dhiiban, waxaad ii dhiibatay tufaax. Ninkii waa uu baxay oo waxa uu tegay tuuladii, degmadii ayuu tegay, asagoo u dacwoonayo kana dacwoonayo saaxiibkiis Nuur inuu dahabkii ka qaatay. Maxkamaddii ayaa kiiskii ay gashay. Haddii ay wareysatay oo la yidhahdo ninkan saaxiibka inuu meeshan dahab ku jiray muu sheegtay, wuxuu ku jawaabay, maye, aniga meeshan tufaax ayaa igu jiraan dhahay, laakiin way fureen wayna kala baxeen. Haddii uu markhaati iyo caddeen uu waayey, waxaa la yidhaahday, ninkan wax xaq ah aad ku leedahay ma lahan, xoolo hadday kaa maqan yihiin adiga ayaa dayacay, ee ninkan ha ku dheganaan, danahaaga yahow raaco, orodoo iska tag.
Ninkii Faarax ahaa arrintii aad iyo aad ayay ugu cuntumi weysay, xoolihiisiina waa uu ka samri waayey. Kadib wuu sii baxay oo magaaladii weyneed ayuu aaday, maxkamaddii sare ayuun u dacwooday oo kiiskiisii u gudbiyey. Maxkamaddii kiiskii ayay furtay, kadibna waxaa loo wacay saaxiibkiis Nuur ayaa loo wacay. Waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda si uu uga garbaxo saaxiibkiisa. Sidii horeo kale waraysi ayaa la galay oo waa la wareystay labadoodii. Ninkii Nuur ahaana wuu inkiray oo wuxuu yidhaahday, ninkan aniga waxa uu ii dhiibtay tufaax ayuu ii dhiibtay, tufaaxiina meesha ayaan u dhigay. Markii uu safarka ka soo noqday aan tufaaxiisii ku wareejiyeyna waxa uu yidhaahday dahab ayaa iga maqan. Markii maxkamaddii labadii ninba dhegaysatay, Faarax ayaa gardaradii la saaray oo waxaa la yidhaahday ninkan gardaro ayaad ku haysataa ee dadkaa nabsanin, haddii kale waxaad la kulmaysaa ciqaab. Ninkii Faarax ah aad iyo aad ayuu arrintii ugu cuntami weysay. Kadibna wuxuu u tegey amiirkii dhammaa ee magaalada haystay ayuu u tegey. Waxa uu sheekeeyey qisada asaga iyo saaxiibkiisa dhex martay iyo sida uu ugu booday iyo sida uu dahabkiisii uga qaatay. Amiirkiina waxa uu sameeyey sidii oo kale, wuxuu u wacay Nuur, labadoodii ayuu wareystay. Markii uu labadoodii wareystayna waxa uu yidhaahday iska baxa, beri ayaan iyo mar kale ayaan kulmi doonaa. Kii labadii nin dacwadoodii iyo dahabkii la xaday magaaladii dhan ayay gashay, tuuladii ay kasoo bilaabatay, kadib degmadii usoo wareegtay, gobolkii ayay usoo wareegtay, ilaa ay markii dambe amiirkii u weynaa waddanka ay arrintii gaartay. Sheekadoodiina dalkii oo dhan ayay saameysay oo waxay noqdatay sheekada ugu hadalhaynta badan ee magaalada lagu hayo. Amiirka wuxuu ahaa nin wanaagsan. Waxa uu yidhaahday markay baxeen habeenkii ayuu wareegi jiray si uu magaalada dhibaatada ka jirto, arrimaha ka jira si uu usoo ogaado. Isaga oo iska wareegaya ninkii amiirkii ayaa waxa uu la kulmay habeenkii caruur iska ciyaarayso. Asagoo ag maraya ayaa dhegtiisii waxa ay ku soo dhacday ciyaartii ciyaalkii oo dhahayo, waryaa kaaliya, waan ciyaaraynaa ciyaartii, waxaan ciyaaraynaa ninkii Faarax iyo Nuur, labadii nin ee deriska ahaa is aaminay, ciyaartoodii ayaan ciyaaraynaa. Ninkii amiirka ahaa arrintii ayuu la dhacay, ciyaalkii ayuu u dhuuntay si uu arrintooda u dhegaysto. Mid ayaa ciyaalkii waxaa laga yidhi laga dhigay garsoore, midna waxaa laga dhigay Faarax, midna waxaa laga dhigay Nuur. Faaraxii ayaa wuxuu usoo dacwooday kii garsooraha laga dhigay. Waxa uu ku yidhaahday, kii kale ayuu u wacay oo wuxuu yidhaahday, ninkan tufaax ma kuu dhiibtay iyo dahab? Asagana waxa uu yidhaahday, maya, ee ninkan tufaax keliya ayuu ii dhiibtay, wax dahab ah ima uusan dhiiban. Kadibna wiilkii yaraa ee garsoore ahaa waxa uu ku soo jeestay Faarax. Waxa uu yidhaahday, wax markhaati ah in aan ninkan dahab u dhiibtay caddaynayo ma haysataa? Faaraxna maya, wuxuu yidhaahday, maya, wax aan markhaati hayo ma lahan, aniga ninkan tufaax ayaan u dhiibay, dahabkana waan ku dhex qariyey, waxaana rabay in uusan ogaanin dahabkayga, uusan iyadoo la ogaanin in lasoo qaato. Waxaana ku fekerayay maadaama ninkan beer weyn haysto, tufaax usoo kaco, tufaax ag yaala inuusan damci doonin, uusan furi doonin. Kadibna alaabtii waan ka waayay markaan aan furay. Ninkii Nuur ah ayaa la yidhaahday, tufaaxii ninkan uu kuu dhiibay ma heesaa? Waxa uu ku jawaabay haa. Ninkii cunug yaraa ee garsoorka ahaa ayaa waxa uu ku yidhaahday kii laga dhigay Nuur, dahabkii keen, tufaaxii keen. Tufaaxii markii uu keenay ayuu wuxuu yidhaahday, ma jiraa dhakhtarka tufaaxa ku takhasusay iyo keedintiisa? Hal iigu waco soo tufaaxan u baaro. Wiil kaloo yar ayaa soo orday oo laga dhigay dhakhtarkii. Tufaaxii ayuu furay. Wuxuu yidhaahday, tufaaxan laba nooc ay kala yihiin, mid bil ama xoogaa camal ayuu cusub fresh yahay, midna ugu yaraan 8 bilood, 7 bilood ayuu keedsan yahay. Wiilkii garsooraha iska dhigay intuu Nuur u jeestay ayuu wuxuu ku yidhaahday, waxaa lagaa rabaa in aad keentid tufaaxii ah inta ka bixisay. Meeshaan hal tufaax oo hal xirmo ayaa lagu dhiibay, tufaax cusub ayaa kusoo shubtay, tufaaxii hore ayaa meeshaan ka bixisay keen. Indhihii ayuu taagay, wuxuu yidhaahday, haddii aad dahabkii meeshaan aad ka bixisa keeni weysid, arrintaada oo dhan dalka ay ka hari doontaa, cidda maku aamini doonta ma leh, adigana waa lagu xiri doonaa Oo dhibaato ayaa la kulmi doontaa. Kii cunug yaraa ee Nuur laga dhigay qayliyey, "Waan keenaa, waa keenaa, dahabka waa keenaa." Intaasna amiirkii waa uu dhegaysanayay sheekadii daba iyo dacalba waa uu la. Waagii markii uu baryay, ninkii amiirka ah waxa uu yidhaahday, "Ciyaalkii xalay dheelayay hala ii keeno dhammaantood." Kadibna waxa uu yidhaahday, laba askari ayuu waday oo diray, oo wuxuu yidhaahday, "Ninkii Nuur ahaa idinkoo cabsi geliyey oo argagax u qabo ii keena, oo sidii qof dembiga oo ku caddaaday camal ah soo xira." Waxa uu kaloo yidhaahday, sidii arrinteed waa in laga beddelaa, maanta maxkamadda aan rarnaa, tuuladii ay ka soo jeedeenna aan tagnaa, si oo arrin kale oo la yaab leh ay ugu noqoto ninka Nuur ahaa haddii uu wax maleegsanaa oo wax ku fakarayay si ay uga fashilmaan. Subaxdii Nuur waxaa ku soo kala lahay laba askari, way soo xireen, wayna soo kaxeeyeen. Wuxuu sahay magaalada ayaa lagu dhigayaa, tuulada bannaankeedii ayaaba waxaa laga sameeyey maxkamaddii. Ciyaalkiina waa la wacay oo waxaa la yidhaahday, "Labadaa nin idinka ayaa maanta xukumayo, sidii aad shalay u xukunteenna oo xalay xukunka u samayseenna u sameeya." Sidoo kale qaaligii amiirka wuxuu soo diyaariyay nin ku takhasusay keedinta miraha iyo tufaaxa. Kadib Nuur waa lasoo waday, meeshii ayaa la keenay. Ninkii Faaraxana waa loo wacay, meeshii ayaa la keenay. Kadib Nuur ayaa la wareystay oo waxaa la yidhaahday, "Ninkan muxuu kuu dhiibay? Tufaax miyuu kuu dhiibay mise dahab?" Waxa uu yidhaahday, "Waxa uu ii dhiibay tufaax." "Tufaaxii hadda intuu yaallaa? Ninka ma kaa qaatay mise gurigaagu yaallaa?" "Maya, ninkan wuu ka carooday, wuuna ka tegay, gurigayga ayuu yaallaa weli tufaaxii." Kadibna askartii ayaa lagu diray oo lagu daray oo waxaa la yidhahday, "Tufaaxa soo qaada oo inta keena." Tufaaxii markii la keenay ayaa waxaa loo wacay dhakhtarkii sida ciyaalka sameynaya. Waxaa la yidhahday, "Tufaaxan baar, ma hal mar wax la wada keediyaa mise dhowr mar ayaa la keediyey?" Markii ay baareen ayaa waxay yidhahdeen, "Tufaaxan midna waa fresh oo bilihii dhawaa midkii soo go'ay waaye, midna ugu yaraan hal sana ayuu jiraa." Amiirkii ayaa wuxuu ku yidhaahday, "Nuuro, way kugu caddahay meeshan in aad dahab ka bixisay, tufaaxna aad ku soo xaraysay. Cinqaabta kugu dhici doonana ma ogid haddii aadan ninkan dahabkiisa aadan u soo celin." Nuur markii uu arkay in uu fashilan yahay, aad iyo aad ayuu u naxay. Kadibna waxa uu qirtay dembigiisii oo wuxuu yidhaha, "Dahabkii waan hayaa, welina ma isticmaalin." Kadib Faarax waxaa lagu wareejiyey dahabkiisii. Waxaa la yidhaahday, "Ciyaalkan ayaa Ilaahay kugu fakiyey, ciyaalka waa inaad hadiyad fiican siisaa kana farxisaa. Haddii aad wax dhiibanaysidna wax cad oo dadka dhan wada og yihiin, caddeen iyo markhaati lehna dadka u dhiibo." Ninkii Nuur ahaana sidaas ayuu ku ceeboomay oo ceeb weyn ay magaalada kaga qabsatay, asaga iyo saaxiibkiisna ay ku kala dhinteen. Kadibna waxaa loo taxaabay xabsiga. Qisadani waxaynu ka garanaynaa, ka qaadanaynaa, marba haddii aad ummad qiyaamaysid, qiyaamadaasi ma ku suuroobayso, meel ayay ku fashilmaysaa si alla si ay noqotoba. Haddii aad maanta ku fakatid, beri waa un lagu soo helahayaa. Marka khiyaano waxna ma buuxiso, waxna ma zaa'idiso, adduun iyo aakhiro beelna waa ay leedahay. Halkaas ayaan qisadeenna ku soo gunaanudaynaa. Waadna ku mahadsan tahay sida aad noola socotay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.